Marka muhiim in ama dadkeena hore dad talale bay haayeen oo wanaagsan oo waxa weeye dabcan maalintay daran tahayna tallaa ayaa Gadabuursiya baa lagu howlgeli jiray, laakiin maanta waxa weeye adduunku waa isbedelay oo sevenku seven xun buu noqday oo waxa weeye xaalad liidata wata. Sevenku waa sevenkii nacaska saaka la joogo. Marka anigu ma qabo inanka Gadabuursiya maanta u sacbatumaya waxa weeye nin kale inuu dhisaa ma muhiim. Waan iska qabanaynaa dee, dabcan waan iska qaban doonaa. Gadabuursi kama weynaan qaba anugu.
Warniyow, ninkaa in adeerka iyo haasaawiyaa la daayo. Waxaan geynayaa garay wuxuu fadhiisan doonaa.
Ilma adeerayaal, dhegeysa. Iminkan gabadha la yidhahdo eegiye, horta inaad horta caaqilad baa tahay.
War dhegeysaa,
Anigu waxaan ka hadlayey ma eegiye, iminka anigu waxaan ka hadlayay halgan baan ka hadlayay.
labadeena qoriga wada qaadanayna waxaan fadhiisanayna ma taqaanaa?
Bareeg, hadalkaygaan waan qodobaynayaa. Waxaan idhi waan dagaalamaynaa. Nin baa halkaa ka soo booday, wuxuu igu yidhi waad basaasaysiin buu igu yidhi, isagoo reernimo ila hadlaya. Jibriil Yoonis haddaad tahay waad basaasaysiin. Eeg, eeg, dhegeysa inaad ero.
Maya, ama la isbasaasama iyo la isbasaasina. Eegan waa mid baan iniin sheegaya, hadduu xataa dagaal bilowdo war eeg reeraha sida la isku raacinayaan kuusoo dhigay inaad
Ha, dhegeysa, ma eeg, dhegeysa inaad eeg, eeg, eegiye, isug. Nimankan Cabdiqani, ninkan Cabdiqani la yidhaha laftigiisa marmarka qaarkood eeg, waxaan ninkii baan u jawaabo, waxaan idhi war anagu haddaan nahay Jibriil Yoonis, tii Soomaaliyeed hadday tahayna annagaanu ini horkacayno, Gadabuurso hormood u ahayn, tii Somaliland annagaa hormood u ahayn, halgankiina annaga ahaydoo.
inanta haddaa, laakiin inaad ka hadlin.
Gabadhaasaa soo booda, waxay tihi tii Soomaaliyeed maxaad ka ahaydeen? Hadal meesha yaallama yahay.
Ma tii dowladdii Soomaaliya ka wadaay Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa?
Hadda habaan unaa inanta habaan unaa hadaa waan dhalnay dee, haddaa inantana waan dhalnay.
Naga daade haddaba eeg.
Ma caadi dhib male inaad eeg hadda matalan eeg hadda taariikhdu
Pardon?
Marka qofka biniaadanka
Daa wuxuu doonaa yiraahdo
Tu voyais de quelques
Cabdiqani,
ninkii daa
cours, s'il vous plaît.
Cabdiqani,
J'ai rien.
loo daba qaban inaadeer hadaa daa.
Cabdiqani, Cabdiqani, qofka lama eedeeye. Hadduu qaldan yahayna waa la qabtaa, haddii
waxa wanaagsan
Pardon?
laga qaldan yahayna waa laga qabtaa.
eeg hadda inaadeer waxa fiican dhegeyso hadda
Ilaa tol baynu nahay.
Ah,
waxaan dib ugu noqonaynaa dowladdii Soomaaliya ayaynu dib ugu noqon doonaa insha Allah.
d'accord.
Gadabuursigu dee taariikhdiisu waa mid qoran oo waxa weeye intii xilal lagu lahaa dowladdii Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka ahaa waxa weeye Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, waa wax la wada yaqaano caam ah. Ma dowladdii Siyaad Barre waxaa tiri waxaan hayn hormood baanu ahayn oo Jibriil Yunus wuxuu hormood u ahaa beesha Gadabuursi.
Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay ugaas, haa.
Okay, waxaan dhib male hadday leeyihiin waxa weeye dee waa tol jira in la siiyo, anigu waan qabaa. Bal inaad inoo tiri imise xilal ku lahaayeen dowladdii Soomaaliya? Imisaad og tahay?
Soo bax saaxiib, ma soo baxdid?
Maxaa tiri, Cabdiqaniyow?
Dowladdii Soomaaliya Jibriil Yunusku imis xilalka Gadabuursi markaa ay ku lahaayeen, xilalkii ugu tuka weynaa ma Jibriil Yunus baa hayey?
Haye. Gadabuursi dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya xil ayna ka soo qaban waa xil aanan jirin Jibriil Yoonis marka la idhaahdo.
Haye, noo tiri marka.
Inta xil jirta hadday wasiir tahay dowladdii Soomaaliyeed, Jibriil Yoonis wasiirro way ka soo noqdeenoo Gadabuursi aqoontan iyo waxa weeyaan cilmigan uu ku faano ninkii u soo manguuriyey ee u keenay ee waxa weeyaan Gadabuursi gebigiisaba ka dhigay nin aqoon leh, dee nin Jibriil Yoonis uu ahaa, ninka geerboodka magaalada Boorama loogu magac daray maanta Aadan Isaaq la idhaha uu ahaa.
Waxbarasho been maaha, been maaha, aad iyo aad.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Bangiga dhexe ee waxa weeyaan bangigii dhexe ee waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya ninkii haysan jiray nin Jibriil Yoonis uu ahaa, Cabdi Muuse ah, nin gadaala dhal u ahaa.
Beentaa waay, nin Jibriil isma soo mara bangiga.
Bal wakaase Cabdiqaniyow, niicdani niicdan iga hoos niiclaynaysa iyadu waa qolama horta niicdani.
Da xaq buu leeyahay Cabdi. Inoo kaadi, inoo dejinaya. Waa tolo waxaa la yidhi mataqaanaa rag rag baa laga yeeshaa wixii Jibriil is leeyahay wanaaga waa wax Gadabuursi leeyahay, ma fahmaysaan?
Mayana eeg, waa xaqiir Gadabuursigu. Imanka eeg, dhegeysa, nimankaasi magac Soomaaliyeed bay haayeen, magac Gadabuursi bay haayeen, laakiin markaynu dhexdeena nahay dee reer bay haayeen. Dhegeyso, waxaad garatay maaha?
Caadi.
Dowladdii Soomaaliyeed saraakiishii ugu sarsaraysay waxay yeelatay dhowr sargaal bay yeelatay. Marka sargaal la yidhaahdo, Jibriil Yoonis tiraba laba sargaal bay ku lahaayeen. Maxamed Xadi baa sargaal ka ahaa, ninkii la odhan jiray maxay ahaydeen magaciisu, odaygii ina Yabaal oo markii dambena xitaa laantan u shaqayn jiray baa sargaal ka ahaa. Soo waxaad garatay maaha? Intaasoo agaasimay ka soo yeelatay, xil ayna ka soo qaban dowladdii Soomaaliyeed marka la yidhaahdo Jibriil Yoonis. Hadda eeg, makaahiil maaha, waa Jibriil Yoonis. Hoos marka looga dego waa xil aan jirin. Marka ummad marka reer reer la yidhahdo Gadabuursi kala baxana, Jibriil Yoonis maxaa Gadabuursi hormood baanu ahaaniyow marka la yidhahdo dalka Soomaaliya.
Axmed Cali Meegaag haa.
Markaas Gadabuursi kala baxo hormood
Maxaa sheegtay? Laba askari aa sheegtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
baanu ahaa.
Laba askari aa noo sheegtay.
Dhegeyso, dhegeyso
Maxaa kaloo haysaa meesha? Sheeg wasiirada yaa lahaa.
Da Cabdi naadir, da tolka da.
niyow, kani waa ayo horta inaad horta ninkan waa ayo, ugaasow?
De waa samaroonka un naadir.
Damay horta marroonku inaad reer kala degay waayo ninkani siduu Jibriil Yoonis ugu degdegayaaye.
Ugaasoo iska aamus iyo aamus walaalo. War nacas yahow, nacas ku dhala, ila hadal aniga.
Waa baabar aadan.
Mabahabar aadan baa.
Wasakhiyo, ila hadal aniga, iska dhaaf ugaaska.
Ilaahay baa wax kaa odhani, Ilaahay baa wax kaa odhanaya.
Ma caadi dhib male inaad inoo deji Cabdow, mushkilad male.
Maya, hadduu bahabar aadan yahay Ilaahay baa wax ka odhani.
Isagoo bahabar aadana inuu anigoo Jibriil Yoonisa uu sidaa ila hadlo, anigu waxba ka odhan maayo, Ilaahay baa wax ka odhan.
War sheeg waxa meesha ku lahayd.
Waa tal wey, mayo talku waxa waa tolana wey waxa.
Ma ninka hadalkiisa baa soo gabagabeeyey oo anu Ilaahay baa wax ka odhan baan idhi, aniga intaasuu
Inaga daay maanta eeg hadda. Cabdina waa
Warniyow,
igaga
siinaynaaye maanta eeg hadda daawashiyo ceeb waa wada qabnaa ilmaada reer.
waxaa meesha ka aheedeen malaha nimankaas Maxaad Casaa meesha wasiirre ka ahaa iyo ninkaa reergaas isna wasiir ku lahaa, iyaa kale iyo hal nin oo reer Nuuro markay dowladda dhaceys markii dambe wasiir laga dhigay.
May maqlaysaa?
Wax wasiira oo Jibriil Yoonis ah iyo wax askari ahaan jiray midna male.
Ma Xuseen baad ka wadaa? Xuseen Fosi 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 Xuseen.
Cilmi fadaalkan aad sheegaysidna waa aqaanaa.
nin waxa waxa aanan taariikhayn baa ku odhanaya ya.
Ninka dahay hasaawiyo dhimale iminka waxa weeye intii makaleere musu ku lahaa Cabdi Cabdi.
War cilmi fadaal.
Ii kaadiya ilmada reyaal, naga dhex galo hawshaasi. Soomaaliya 60kii markii aan calanka qaadanay, Gadabursi wuxuu ku lahaa laba wasiir. Nin magaciisa ma hayo. Waxaynu ku lahayn laba wasiir iyo golaha baarlamaanka oo
Cali Xuseen, Cali Xuseen Fosi, Cali Xuseen oo nin makaleera ah, Cali Xuseen.
iyo golaha baarlamaanka me bangiga waxaa iskaga dambeeyey Cali Xuseen iyo maxaa dhahdaa Dhagool, oday la odhan jiray, maxaa odhan jiray, maxaa Dhagool oo reegaas ahaa.
Ah,
Labadaasaa iskaga dambeeyey bangiga. Laakiinse waxbarashada waxaa ahaa Aadan Isaaq markii ugu horreysay. Waxbarashada Aadan Isaaq baa ahaa. Cabdi Buunina wuxuu ahaa baarlamaanka ayuu ahaa.
Cabdullaahi Dhagol
Nin kalaa jiray markaa oo mataqaanaa ahaa isaguna wasiir, laakiinse ninkaa magaciisa ma hayo iyo reerkiisa midnaba. Arrin labaad baa jirta. Wasiirada ay Gadabursigu lahaayeen dowladdii Soomaaliya ee soo maray waxa weeyaan ninka dhahdo Muse Rabilagood, waa Xuseen Celaawe Faahiye, waa Aadan Isaaq, waa Cabdilaahi Dhagool, waa Cali Xuseen, waa ninkii reer Nuure isoo sheeg, muxuu ahaa isaguna ninkii reer Nuur ya
Xaaji Ibraahim Nuur. Xaaji Ibraahim Nuur.
Ibrahim Nuur.
Xaaji Ibraahim Nuur. Isagu 60kiibu xataa wasiiraha. Waa ninka labaadeen kuu sheegay wey.
Bashiir Faarax Kaahiye.
Ra'iisul wasaare isagu ra'iisul wasaare ahaa 9 8 sano soo horta.
Haa, ra'iisul wasaaraha
War Bashiir Faarax Kaahiye, Bashiir Faarax Kaahiye.
Lixdankii lixdankii ilaa 69kii buu ra'iisul wasaare ka ahaa isagu.
Laamayo Cabdi Buuni buu ahaa ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenha.
Wasiir ilaa iyo wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen buu isku haysta.
Maya, wuxuu
Buuni buu ahaa, Buuni buu waa
Marna marna Cabdi
maya, Buuni wuu ka dambeeyey naader.
Cabdi Buuni.
Buuni baa ahaa, marna Cabdi
Buuni wuu ka dambeeyey.
Ha, isaga ahaa.
Buuni baa ahaa.
Marna 4 sano uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, marna 6 bilood buu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Hadi. Haa, nin kale waxaa jira isaguna
Laba jeer buu qabtay jagada isagu.
saraakiisha ciidamada oo kale Tallan iyaynu ku lahayn iyo iisoo sheeg odaygan dee inabaalka isaguna sargaal ahaa, muxuu ahaa odaygan wasiirkan ahaa.
Cawaale Bustaale.
Kuwa yaryar maaha dee, janaraalada, ragga janaraalada gaadhay. Dee shanta golaha sare inaa ilmaada reer Gadabursi hadday reer ku faanayaan waxa ahaa reerka Bahar Muuse. Shanta golaha sare iyagaa ku jira.
Muuse Rabiile Good buu ahaa mid haa, Muuse Rabiile Good.
Shanta golaha sare iyagaa ku jiray.
Adeer.
Haddii xubin ugu sarraysa lagu faanayana Xeeb Jira iyo reer Nuur baa ku faani kara. Xeeb Jira iyo reer Nuur,
Adeer.
Xeeb Jira iyo reer Nuur baa sheegan kara halka ugu sarraysa Gadabursi cid gaadhi.
Innagu saddexdii safiir baan lahayn markaa dabcan haa waa laba makaleere.
Marka ha ma safiiradu dee Soomaaliya ma wada ahayn. Safiiradu dee Soomaaliya ma wada ahayn. Safiiradu dee Soomaaliya ma wada ahayn. Saaqna Aadan Sheekh Xasan Nuuriyana Jabuuti safiiru ahaa. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Sheekh Xasan Nuuriyana Itoobiya uu ahaa safiir.
Ethiopia iyo Djibouti.
Ninkii beriga dhow dhintay Somalilandtana ka soo ay wax ka soo noqdayna wuxuu ka ahaa Sacuudigu ka ahaa oo Soomaaliya u ahaa. Marka saddex
Horta saddex nin oo walaalay ahaayeen, soo maaha? Saddex nin oo walaalo, saddex nin oo la kala reeray.
saddexna walaalahayan, haa, saddexna walaalahayan. Marka waxa weeyaan eeg
Reer Xaaji Xuseen bay ahaayeen nimadaas.
Ilma Sheekh Xasan Nuuriye ahayd.
Ilma Sheekh Xasan Nuuriye ahayn.
Ilma Xasan Sheekh Nuuriya u jeedaa.
No, waxa weeye taariikh beena.
Ilma Xasan Sheekh Nuuriye.
Horta taariikh beena ma dhegeysanin, ma garat.
Isaaqu hadda ay iminka isaaqan mataqaanaa Gadabursuuna basaasi, Gadabursuuna basaasi. Ma ogtii Gadabursow baasaboorada ugu badan Siyaad Barre markuu xidhayay inay safiiradii Gadabursigu siiyeen, ay kala yaacayeen markay baxsanayeen. Ismaaciil Xasan Sheekh Nuuri, Ismaaciil Xasan Sheekh Xasan Nuuriye waxaa la sheegaa inuu baasaboorka Etoobiyaga siin jiray malaha ku dhowaad labiyo ilaa ma dadka qaarkood waxay dhahdaan ma aqaano 1500 oo qof inuu siiyey. Liibiya inta la geeyey baa halkaa laga dhoofin jiray. Waxaa kaloo jiray nin kale oo isaguna ahaa Jibriil Yoonis oo ahaan jiray safiirka u fadhiya Qatar, u ahaan jiray Soomaaliya u fadhiya. Ninkaasina malaayiin iyo doora buu siiyey baasaboorada si ay dalka uga baxsadaan.
Nuuriye.
Haa dee Ethiopian bu maya, mid baa Ismaaciil baa ahaa dee safiirka Etoobiya u fadhiya Libiya u ahaa.
Iskuulka imika loogu magac daray iskuulka Ubraa la yidhaa mugti ilma Xasan Sheekh Nuur, Xasan Sheekh Nuuri.
Haa dee Ismaaciil baa ahaa.
Isaga laftigiisa mayana sheekhaa loogu magac daray. Sheekhaas wuxuu ahaa xataa dadku ma yaqaanaane kii culumta diinigaa baray.
Saa u fahanno eeg.
Dhammaan waqooyi.
Etoobiya iyo wixii Soomaaliya noo kala saar bal. Annagaa iskaga helnaa Etoobiya iyo Soomaaliya.